Maareeyihii garoonka diyaaradaha magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe, Ibraahim Maxamed Cali, ayaa habeennimadii xalay hoygiis waxa uu ku dilay xaaskiisii oo lagu magacaabi jiray Jamiilo Sheekh Cali, kadib markii muran uu soo kala dhexgelay, iyadoona la sheegay in xabadu uu kaga dhuftay qeybaha sare ee jirka. Waxaana la sheegay in maareeyaha iminka uu ku xidhan yahay saldhigga booliska degmada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe, iyadoona saraakiisha booliska degmada Jowhar, gaar ahaan taliyaha saldhigga, aan la xiriirnay, islamarkaana uu ka gaabsaday inuu ka hadlo dhacdadii habeennimadii xalay ka dhacday magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dhuxul Cali Jeelle oo ka mid ah ehelada marxuumadda ayaa waxa uu ka hadlay qaabka uu falka u dhacay.
Raxmaan raxiim. Horta walaxiska mucjisa rabbaaniyahaa dhacay oo ka yimiday wiil iyo gabar isqaba, ilma adeerna ah labadaba. Aniga ilma adeeraan la ahay. Adiga bini aadanka shaydaana la xiriira, waa iskhilaafeen. Murun dheer kadibna waxaa dhacday in gabadhii ay wiilkii wax ku dhifato. Markay ku dhifatayna wiilkii waxaa Alla qadiray inuu xabad ku dhifto, xabaddii inuu dhimato gabadhii. Saacaanaan soo aasaynaa. Anugu adeerkeed baan nahay, asigana fahantiisa meel dheer ma jiro, ilma adeer baan nahay. Arrintu sidaasay aheeday. Wuxuu ahaa maareeyihii eeraboorka Jowhar. Marka arrintu sidaasay u dhacday. Muranku wax iska masayr waaye, dumar iyo wax saas. Adiga wixii wiilku gabarow guurshay isla shalay, wax masayr ka bilaydo marka xaas labaadoo shalay aroosay. Arrintaas wax ka yimid oo problema waa dadow la wadaaga waa jirtaa, laakiin nasiib wanaag anigu ma haleelin. Haddaan haleeli lahay waa aaminsanahay inay wuxuu sidaan aynu dhici lahayn, laakiin dad kaleetooday wadaageen arrintaasi, laakiin kuma baaqan dhimashadii. Waa jirtaa uur 5 bilood ahay lahayd.
Maaha markii ugu horreysay oo fal noocan uu ka dhaco magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar, Wadani TV-ga Kalsan, Jowhar.